Hooyo, hooyadii deeqday hooyo, in badan awgay soo jeed saamalay waragtay hooyo.
12 haweena oo bartay culuunta kala duwan ee diinta Islaamka ayaa maanta ka qalin jebiyey macadka Umusalama, oo ah macad soo saara waxna bara haweenka oo keliya. Waxaana munaasabadii qalinjabintani ka soo qayb galay dhammaanba culimada deegaanka Soomaalida iyo ardayda kala duwan ee macadada ka jira magaalada Jigjiga. Ugu horreyntii waxaa madashani ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasibadan, waxaanay si guud ugu hambalyeeyeen hablahan maanta qalin jabinayey.
Runtii ma cabiri karo dareenkayga iyo shucuurka xafladdan quruxda badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay maanta inaynu ka soo qayb galno. Runtii waxaan dhihi karaa waa waxyaabaha sijilli taariikha lagu qoro in gabdho maanta sunanta iyo saxiixeynka bartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo kasbo inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan.
Allah baa mahad iska leh cimriga yagii ku soo simay in maanta gabdho ummahaatu sita ka qalinjabiyey oo heerkaa cilmi ka gaadhay, oo kollay aanu xafladdaas oo kale aanan weli xaadirin. Waan xaadiray gabdho kitaabka Ilaahay ka qalinjabiyey oo Qur-aanka xifdiyey. Waan xaadiray gabdho xaflado kale oo kala nooca yeeshay, laakiin taariikhdayda waa markii koobaad. Waana arkay afraad si fiican wax u baratay diinta, laakiin ani taariikhdayda waa markii koobaad xaflad qalinjabin ah oo ummahaatu sita, lixdii kitaab. Ummahaatu sita waxaa loogu bixiyey waa lixda kitaab ee ugu sarreysa xadiidka Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Gabdho ka qalinjabiyey arrintaas waa markii koobaadeen xaadiro xaflad noocan oo kale ah. Allah baana mahad iskale subxaanahu wa tacaala.
Gabdhuhu inay wax bartaani khayr badan bay noo leedahay. Jaamacadahay wax ka faafinayaan, iskuulladay ka faafinayaan, meel kastay ka faafinayaan diinta. Dowrkii dumarku waa dowr bannaan buu kolkaa ku noqonayaa. Marka waxaan xaddiga gabdhaha haddii aanu soo noqdo, wiilasha waan aragnay wiilal wax bartay, waana naqaanaa oo iyada taa lagama sheekaynayo, ee bal gabdha wax bartayna maanta ayaan fiirin doonaa.
Sheekh Cabdiqaadir Xuseen Faarax oo ah maamulaha macadka ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyey dadaaladii iyo wakhtigii ay soo mareen ardaydan maanta qalin jabinaysay.
Hawshan waxaa Ilaahay sabab uga dhigay Sheekh Axmed Aabi oo igu dhiirigeliyey barnaamijkan inaan bilaabo haweenka inaan kutub akhriyo. Marka falilaahi alxamdu, 4 sano kadib waxaan soo gaarnay halkan. Waxaa laga yaabaa haddii aan dhiirigelintiisaasi ayna jirteen in sidii horena isaga socday uun ay u socon lahayd oo aan midhahan iyo natiijadan quruxda badan aynaan gaadhneen. Laakiin maanta waxaan joognaa wakhti aan midho dhal fiican aan gaadhnay oo dad 12 gaadhaya, dumar 12 gaadhaya oo hooyooyin iyo gabdho isugu jira oo inooga qalinjabiyey sunantii oo diyaaru aynay sii wadaan. Waxaanan isleeyahay ma ayna guushan lama gaadheen dhabar adeygooda haddii ayna jirteen. Xaqiiqatan dhabar adeyg aan caadi ahayn ay dumarkaasi samaynayeen, iyagoo umulaya, iyaga oo foolanaya, iyaga oo wallacaya, iyagoo rafaadsan. Marar badan ay dhici jirtay in waddada oo xidhan ay ka soo lugeeyaan Suuqyare iyo Zero Andi ay ka soo lugeeyaan. Ma aha gabdhahani saaad ogtihiin kuwa isku xaafada ma aha, laakiin waxa weeye magaalada geesaheeda ayay ka kala imanayeen oo ay aroortii soo kala hayeen, kitaabka ka soo gaadhayeen. Marka haddii aan dhabar adeygoodaas iyo dadaalkoodaasi una jireen, marna ma gaadheen. Dhiirigelinna yani waxa weeye aniga dee ii noqotayoo inaan arko dad heegana oo diyaara, deedna waxa weeyaan aan ku gaadhnay, falilaahi alxamdu, natiijada quruxda badan aan ku soo gaadhnay.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda maanta qalin jabinaysay. Machadkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee magaalada Jigjiga laga hirgeliyo, kaasi oo waxbaraya qaybaha kala duwan ee haweenka. Caydaruus Maxamuud Oguleed, MMTV, Jigjiga.